Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 28aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiire Suleymaan. Barnaamijkeennan waxa aan kaga hadlaynaa dhibaatada sii kordhaysa oo ay wajahayaan dhalinyarada maanta, balse inta badan la iska indha tiro. Waa tacadiyada jinsiga ku salaysan ee ka dhaca baraha internetka. Dhegaystayaal, tacadiyada galmo ee dhanka online-ka waxaa loola jeedaa tacadiyada cabsigelinta, aflagaado, hanjabaad, faafinta sawirro ama muuqaalo galmo la xiriira, iyo weeraro sumcad dil ah oo si gaar ah loola beegsado haweenka, iyadoo ujeedkeedu yahay ceebeyn. Falalkan oo inta badan lagu bartilmaameedsado haweenka, gabdhaha iyo dadka nugul, waxay inta badan ka dhex dhacaan baraha kala duwan ee bulshada sida Facebook, TikTok, WhatsApp, barta Telegramka oo aad ugu badan ama baraha kale ee bulshada ku xidhiidha. Arrintani ma ahan hadal caadi ah ee waa xadgudub xuquuqeed oo loo bareeray, waxayna saameyn daran oo muddo dheer ah ku yeelanaysaa jiilal dhan. Daraasado caalami ah ayaa muujinaya in qiyaastii 16% ilaa iyo 58% haweenka iyo gabdhaha isticmaala internetka ay la kulmaan nooc ka mid ah tacadiyada online-ka, sida aflagaado, dabagal dhijitaal ah cyberstalking, hadallo nacayb ah ama ceebeyn galmo ku salaysan, iyo faafinta sawirro ama muuqaallo aan oggolaansho loo haysan oo muujinaya qaawanaan. Hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in 85 haweenka internetka isticmaala ay la kulmeen nuuc tacadiyo online ah, halka 38% ay si toos ah u noqdeen dhibanayaal tacadiyadaasi. Dhanka Soomaaliya, sahan ay sameeyeen hay'ado kala duwan sannadii 2022kii ayaa lagu ogaaday in qiyaastii 71% haweenka iyo gabdhaha la wareystay ay sheegeen inay la kulmeen tacadiyo ama xadgudubyo online ah oo ay ka mid yihiin aflagaado ku salaysan jinsiga, sumcad dil, cabsigelin, jabsasho iyo faafin xog ama sawirro gaar ah iyadoo aan oggolaansho laga helin. Inkastoo uu aad u baahsan yahay tacadiga noocan ah, wax ka yar 40% dalalka caalamka ayaa leh tacadiyo si gaar ah u ilaaliya haweenka kana hortaga dhibaataynta internetka cyber harassment iyo dabagalka dhijitaalka, taasoo ka dhigaysa in dhibanayaal badan aysan helin waddo sharci ah oo ay ku raadsadaan cadaalad. Soomaaliya hadda kama jirto sharciyo wax loogu qabto dhibaatadan, waxaana run ahaantii jira haween iyo rag u noqday dhibanayaal tacadiyadan kadib markii muuqaalo qaawanaana laga faafiyey. Dhibaatadan waxay sii xoogaysatay iyadoo kororka adeegsiga aaladda caqliga macmalka ee AI-ga ku shaqeyso ay kordhayso oo dad aan mas'uul ahayn u isticmaalaan si qaldan, taasoo fududeysay in sawirro iyo muuqaalo dadyow kale lagu dhejiyo haween Soomaaliyeed loona ekaysiiyo in ay xaqiiqo yihiin. Haddaba waa mowduuca aanu kaga hadli doono xalqadeena 28aad ee Baraarug Podcast. Waxaana maanta marti inoo ah Bishaar Maxamed oo ah macalin jaamacadeed, sidoo kalena dhalinyarada ka wacyigeliya tacadiyada galmada online-ka iyo falalka anshaxa la xidhiidha. Kusoo dhawow Baraarug Podcast, Bishaar.
Waan dhowahay Amiiro, waan ku dhowahay Baraarug Podcast. Aad ayaa u mahadsantihiin inaan halkan kusoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed sidii loogu wacyigelin lahaa barnaamijyadan la xiriira anshaxa iyo falal dembiyeedyada ka dhaca internetka.
Dhegaystayaal, waxaa mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba nooga soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad 24 saac nagala soo hadli kartaa WhatsApp nambarka 0619.
28 10 15 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aada u mahadsan tahay. Waa maxay tacadiyada galmada ee online-ka? Maxaase ka dhigay dembi?
Markii la dhaho tacaddi, waxaa weeye qeexitaano kala duwan ayuu leeyahay. Goobta markaasi lagu qeexayana way kala duwan tahay. Markaan annaga haddaan nahay Soomaali, dee dad muslim aan nahay, tacaddi waa wax kasta oo anshax xumo ah oo qof lagu sameynayo isaga oo aan raalli ka ahayn, halka diintuna aysan ogoleynba. Marka tacaddi waxaa la dhahaa wax kasta oo dee qof lagula kaco, qofka isagana raalli kama ahan, dee sharcigana raalli kama ahan. Laakiin wixii sharciga uu raalli ka yahay lama dhihi karo waa tacaddi. Marka anigu waxaan dhihi lahaa tacaddi waa kaa waa dhibaatooyinka lagu sameeyo kala duwan bulshada, hadday noqoto aflagaado, hadday noqoto dhaawac, hadday noqoto dil, intaasoo dhan waa tacaddi.
Sidee ayuu tacadiga online-ka ee qofka inta muuqaal qaawan ama falal galmo laga duubo lagu baahiyo uu ugu duwan yahay kan ka dhaco nolosha dhabta ah ama offline-ka ama meelaha kale ka dhaco oo internetka ka dhicin? Muxuu ugu duwan yahay? Farqi noocee ah u dhexeeya?
Okay, waa labadoodu horta waa isla tacaddi, laakiin midka ka dhaca offline-ka aan ku horumarno waa inta badan kii dadkeeni hore Soomaalida ay garanayeen. Kaasi wuxuu ka kooban yahay qofka dembiga galay iyo qofka laga galay dembiga, labadooda iyo qofkii la joogay markaa xaaladdaa kula sugnaa hadday dadka badnaayeen, laakiin ma lahayn saameyn dambe oo qofkaas ku dhalinayso, yacni dhibaatooyin kale oo dib ahaan markii loo fiiriyo dhibkii markaa ku dhacay waxaa weeye asaga unbaa ogaa ama wax la sheegay markaa lagama haynin muuqaal lagama haynin. Laakiin midka online-ka ah wuxuu leeyahay saameyn ka weyn kaas hora ee offline-ka ah, oo qofkan markii muuqaal xumaana laga duubo, muuqaalkii waa lasii faafin karaa, barihii bulshada ayaa lasii gelin karaa. Internetkana waa bad weyn oo wixii la dhexgeliyo maanta meelo kala duwan ee bulshadu ay ka arki karto. Mana la xakameyn karo mar haddii barihii bulshada uu muuqaalka anshaxumada ah ee qofka laga duubo oo gala, saameyn xunna wuu ku yeelanaya qofkii xagga murugada. Qofkii waa la wada arkayaa, dadkii bulshada oo dhan ayaa ku oranaya soo kii ma tihid. Marka waxaan isleeyahay de kii hore waxaa ka saameyn offline-ka waxaa ka saameyn badan tacadiyada online-ka ka dhaca ayaa ka saameyn badan.
Marka saameynta ugu xoogan rag iyo dumar yuu ku yeeshaa falalkaasi hadduuba dhacay ama baraha bulshada qof qaawan la soo geliyey oo falal anshax xumo ama galmo la xiriira laga duubay, saameynta ugu xoogan ragga iyo dumarka ay ku yeelataa gabdhaha?
Waa iska caddahay oo dadka dumarka ayaa inta badan ceebahooda la raadiya. Raggu waxa weeye haddii rag muuqaal laga soo duubo, inta badan hadduusan rag iyo rag ahayn muuqaalka ma yeelan karo, yacni viral ma noqon karo oo dadku ma wada raadinayaan. Laakiin haddii qofka uu yahay qof dumar ah, waxa weeye saameyn xoogan buu ku yeelanayaa gabadhii nolosheedii. Waana inta badan dadkana way fiiriyaan oo way raadiyaanba markii gabar baa heblaay baa halkaa la keenay ama heblaay baa muuqaal laga haya markii la yidhaahdo ba qof walba inta xun oo dhan way raadiyaan. Marka gabdhihii ayuu saameyn ku leeyahay, gabdhihii ayaa muuqaaladoodana faafid og marka loo eego ragga. Gabdhaha ayaa marka dhibaatadaasi si gooni ah ay u haysataa ayaa la oran karaa.
Marka saameyn maskaxeed iyo mid jireed iyo mid ceebeyntaba sheegtayba ah, gabdhaha say u bedeshaa noloshooda?
Wallaahi dhibaato aad u weyn ayay arrintaasi leedahay. Qiso yaroo hadda ka hor mar aan iiga sheekeeyey baa jirto. Qisadaas waxay ahayd gabar barnaamijyadan yacni falka xun lagula kacay oo weliba gabdhaha dugsiga sare dhigta ah ayaa xilliyada imtixaanka oo kale dad waxay jiro ku qaraabto oo barnaamijyadaas ku qaraabto. Dhib baa gabadhii loogu geystay barnaamijkaas. Inta loo wacay ayaa meel lagu ballamiyey, kadibna muuqaalo laga duubay gabadhaas. Iyadu dadku isku mid ma ahan, waxaa lagu yiri mid kale noo keen, way qarisay. Markaas tii kale ee la geeyey ayaa sida lagu sameeyey. Gabadhii sida lagu sameeyey, tii kalena waxay sameysay in ay yani barnaamijkii lagu sameeyey ay sheegto. Dadku way kala calool adag yihiin ama way kala adkeysi badan yihiin, way sheegtay. Marka saameynta ay ku yeelanaysa waxaa waye qofka hebel ah ee la yaqaano maanta haddii laga soo duubo muuqaalkaas, isaga dhib ayuu ku yahay, dadkina way arki karaan murug ahaan iyo maskax ahaan Iyo maan ahaan iyo moral ahaan iyo mustaqbalkeedaba waxa weeye saameyn xooggan ayuu ku leeyahay uuna ku yeelanaya.
Saa qisada hadda noo sheegtay camalba, maxaa gabdhaha iyo haweenka ay ugu nugul yihiin arrinkaasi ama taargad ay u noqdaan inta badan in falalkaasi xun lagula kaco?
Haweenku waa iska jilcan yihiin dad markii loo fiiriyo. Waxa inta ugu badan dee waxa weeye haweenka iyo dadka yaryar, weliba haweenka hadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo kale dadka ku sugan oo dhalinyarada ah waxay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan oo arrimahaas yani u sababi karo. Qofkii waxaa yani shaqaa loo sheegi karaa, si kale waxbarasho kale ayaa yani uu gali karaa. Waxbarashadii wuxuu rabaa duruufihii si uu u baxo, duruufahaas ayaa marka looga faa'iidaysan karaa gabadhii oo dhibaatooyinkaas loogu sameyn karaa. Inta badanna duruufaha ayaa keeno iyo dadka saaxiibada ay la tahay ee markaasi ay la xiriireyso oo noqon karo marka qaar dad aysan iska jirayn oo dhibaatadaas u horseedi karo.
Tacadiyada aad bay u soo badanayaan, lagamana hadlo inta badan. Sida badan waxaa loo arkaa ceeb kale. Maxaa la sameyn karaa si wax loogu qabto kuwa geysta falalkan?
Ceeb baa loo arkaa dadkii ileen heblaaya saa iyo waxa yani qof weyn oo intuu meesha soo fariisto barnaamijka ku dhiirin kara wuu yaryahay oo inuu ka hadlo. Laakiin annaga waxa weeye in Allaha laa yastaxyi min alxaq, dee Ilaahay xaq kama xishoodo. Barnaamijkan waa wax jira, wax jirana in la iska idhintiro ma ahan. Wixii jiro waa in laga hadlaa si xal looga gaaro. Dadka dhibaatooyinkaas geysanaya waxa weeye waa in dowladdu iyo dadka arrimaha waddanka ka taliya ay arrimaha baaraan, kadibna sharciyo ka soo saaraan, la dabagalo, sharciyo adagna lala tiigsado oo ah xal waara oo arrimaha laga gaaro.
Aad iyo aad. Haweenka dhibanayaasha maxay sameyn karaan? Wayba ku dhacdayba, haddii dhibana ay u yihiin arrinkaas ee lagula kacay, maxay sameyn karaan?
Gabdhaha arrimaha u dhiban iyo kuwa hadda ka hor ee ku dhaceenba, marka koowaad marka barnaamijkaasi uu kugu dhaco, waxa weye tallaabada koowaad ee aad qaadayso ha noqoto inaadan cabsanin. Oo muuqaal haddii laga hayo wuxuu horseedi karaa muuqaalo kale iyo dhibaatooyin kale in lagu geysto. Marka waxaa la rabaa marka koowaad inaadan cabsanin. Wixii markay dhaceen way dhaceen, waxaadna ka soo qaadaa inaysan dhicin. Kadibna dee dadkii adiga kugu dhowaa asxaabta ah inaad la wadaagtid adiga oo aanan cabsanaynin, xishoonaynin. Kadibna aad u sheegto haddii waalid u jiro, haddii saaxiib u jiro, laamaha amniga, si arrinta si dhaqsi ah loogu gaaro intaysan hal iyo laba iyo saddex aysan sii dhaafin oo arrinta aysan sii badanin. Marka waxaa la rabaa in marka koowaadba go'aan ay qaadato. Markay waxaan kugu dhacaan, aduguna naftaada waad haligaysaa haddii aad arrintan ka aamusto. Sidoo kale dad kale ayaa lagugu ugaarsan karaa oo noo keen lagu oran karaa. Marka waxaa la rabaa in markaas go'aan aad qaadato, ka hortagna aad samayso, dhibka ku haystana aadan la cabsanin, u sheegto qofka kugu dhow, wargeliso waalidka, wargeliso laamaha ammaanka, wargeliso dadka waxgalka ah ee markaas arrimahaaga yani asxaabta kula ah.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Waxaan dhegaysanaynaa Baraarug Podcast, waana barnaamijka 28aad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta kaga hadlaynaa mowduuca ah ka hortagista tacadiyada galmada ku saleysan ee baraha internetka iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada, gaar ahaan haweenka, iyo sida wax looga qaban karo. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya oo marti inoo ah Bishaar Maxamed oo ah macalin jaamacadeed, sidoo kalena ah dhalinyarada ka wacyigeliya tacadiyada galmada online-ka iyo falalka anshaxa la xiriira. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa wareysigeena. Aan dhegaysano dhalinyaro ku sugan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay dhibaatada sii kordheysa ee tacadiyada online-ka iyo falalka anshaxa.
Waa Maxamed Xasan oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Social media horta waa shay isticmaalkiisa markii marba si loo isticmaalo. Dad waxaa jiro oo qaabka wanaagsan u isticmaalaa jiro. Had dad badanaa yimid magaalada oo macnaha miyiga ka imaaday. Dadka isticmaalka social mediaha qaladka ku sameeyey waa dadka miyiga ka imaado. Ani hadda magaaladana ku dhashay. Weligay qabiil aniga oo maqlinaa TikTok ka maqlin. Weligay qabiilaad aana maqlinaa jiro oo taariikhda hataa aana maqlin. Haddana aan ka maqlay TikTok. Waxaa yeelahay anoo reer hebel oo landheera ah, anoo fulaan oo reer hebel oo landheera ah, anoo saasa. Qaabkaasi bulshadu wax loogama gado. Rag waxaa jiro social media isticmaalo oo caana oo la yaqaano.
Oo akhlaaq leh. Horta sirtaa markaasi ah anoo qaawinaa la arki lahaa. Dadku ay kaas qaawiyo. Sababta maxay tahay? Gabdhuhu maba aaminsanaba caadi hadday u imaadaan in ay sharaf yeelan karaan. Magaalada isku dhex qaawiyaan hadda.
Magacayga waa Sacdiyo, waxaa joogaa Hodan Taleex. Waa mahadsan tahay. Horta abaayo, waxaa waaye social media waa la wada isticmaalaa, rag iyo dumar iyo caruurba si equal loo isticmaalaa. Negative iyo positive-na waa leeyahay. Inkastoo isleeyahay haddeertaan baryahan waxaa aad u soo badanaya dadka positive u isticmaalo. Dadka negative u isticmaalo waa dad yar oo kooban oo is dhihi karo uneducated waa ama qof oo yacni aqoon oo ku xakameyn karo aaladdu u isticmaalo uusan lahayn. Tusaale, gabaraa lasoo qarxiyaa maqle, wiilaa lasoo qarxiyaa maqle. Mas-uuliyadda qofka asaa is qaadi kara, mas-uuliyadda naftiisa. Wax kale makuu dhahay saas. Snapchat ay gabadha isticmaashaa, timaheedoo qaaban ayadaa iska duubta, qof bini aadam ka duubin labay kaliyin. Haddana videoga qofka duubay iyo videoga qofka yacni asi iska duubay waa la kala fahmaa. Marka call video haddaa ku hadlayso, video haddaa lagaa duubay, taas adigoo miirkaaga qabtid oo raali ahaanshahaada lagaaga duubay. Marka beri haddii lasoo fasaxo oo qofka uu kusoo qarxi, ma dhihi kartid waa la ceebay ama qof hebel waa i qayaanay. Sidoo kale video adaa iska duubtay, Snapchat aa soo dhigatay, Ilaahayo adoo surnayn Ilaahay ka dhigee, mas-uuliyaddeedana adaa qaadaysid. Marka qof walibo waxaa kula talin lahaa inaa ilaalisid sharafka walaalka, sharafka walaasha, sharafka hooyadaa, sharafka aabbaha iyo sharafka abtiga. Ani waa isticmaalaa social media. Ciwaankii 48 dhibic 45.8 kuna ku xiran. Weligee anoo madaxii qaaban xitaa drive kama gelinin, waa ka taxdiraa, sababtoo ah waxaan maalin dhana waxaa la wareejin jiray waxa la dhahaayo driveka waxyaabaha ku jira waa lasoo fasaxaa, waa lasoo fasaxaa. Yaa mas-uuliyaddeeda qaada? Hadhow anima reerkay miga yeelayaan drive geliye? Drive waxa la dhahay ma yaqaanaane. Marka waxaa qof walibo social media isticmaalo, ilmahana aaday u isticmaalo. Cunug waxaa arkay hooyadiis yaa iska jarjaraa, video ka duuwaayo. Markaa laga taxdiraa leeyahay. Wallaahi horta qofka haddaa ku hormaro shakhsiyadda qofka aaladda TikTok ama Facebook ama Snap ha noqdee, qofka asaa la rabaa inuu wax iska qabto, uu isxakameeyo sawirada ama taleefana. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhaco taleefanada in la kala shubto. Taleefanka heblaayo dhiib, waa la dhiibaa, gallerygaa la galaa, si kala ilaa waa loo fiirsaa, waa laga gedisaa. Marka taleefanka mas-uuliyaddiisa qaad. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa aa isticmaalaysa mas-uuliyaddeeda qaad. Hooyada iyo dadka kalena waxaa leeyahay ilmihiina taleefanada ka ilaashada. 100 video aragno hooyo madaxeeda qaawan yahay, yaa iska jarjaraysa ama dhar dhaqayso, qofkee soo duubaayo. Sidoo kale niman waxaa arkay naagoo soo duuba ayagoo qaaban. Cunug weynaa siiye ama cunugee wax ku samaynaysaa, ayada guri hoosha ku mashquulsan tahay, ninka waa duuba. Marka mas-uuliyadda gabadha hadday nin qabto, ninkaa qaadaayo. Qofka shakhsiyaddana mas-uuliyaddiisa asaa qaadana. Gabdhaha ugu daran, gabdhaha inkastoo wiilasha ay aad u yar yihiin oo lasoo qarxi, laakiin gabdhaha aad ugu daran. Wax kalena ma ahan, waxay ugu daran yihiin maanta oo dhan ayadoo madax qaabana isduube, ayadoo maxaa la dhahay labiseysa isduube, ilmaha taleefonku dhiibe, ninkeedaa duuwaay, ma oga ayada. Meeqa niman aragna oo saa dhahay gabadhii xishaaysa wejiga wax saareyso. Nimankeedana mas-uuliyadda way qaadayaan. Wacyigelin badan in la sameeyo, qofka lala hadlo, dhibaatooyin ka imaan karo, shaksiyan dhibaatooyinka ugu imaan karo, waxaa la yidhaahdaa mustaqbalka qofkaas siduu u saameyn karo, waxyaabahaas in aad looga hadlo, fiidiyoyaal ka hadlaa in lasoo geliyo waayo, si loogu yaraado ama laga baaqsado, ilmahan taleefanada laga xakameeyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan Muqdisho. Dhagaystayaal, Baraarug mar walba waa u muhiim fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashid, waxaad naga baari kartaa Baraarug Soomaali. Blue Skyna waxaad naga heli kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Aan dib ugu laabano qeybaha dambe ee Baraarug Podcast. Waraysiga qaybtan hadda nagu soo foodle ayaan kaga hadli doonaa haweenka dhibanayaasha maxay saameyn ku yeelan kartaa, ma jirtaa cid caawin karta si muuqaalada loogu saaro barihii laga faafiyey.
Aanse mar kale idiin xasuusiya, Baraarug waa u muhiim dhegaystayaal mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo xiriiri kartaa, sidoo kalena aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Ma jirtaa cid ka caawin karta si muuqaaladan loogu saaro barihii lagu faafiyey ama meel loogu dacwoon karo? Ma jirtaa oo wax ka qabanayso arrimahan?
Wallaahi hadda ee Soomaaliya marka la joogo, xakameyn baraha bulshada oo saa'id ah ma jirto. Haddii ay jiri lahayd hay'ad si gooni ah ugu xil saaran xakameynta baraha bulshada oo applicationadan kala duwan xiriir fiican la leh, muuqaalada markaa waa la xakameyn karay ayaan isleeyahay. Laakiin hadda xilligan la joogo, muuqaalka hadduu galo, xitaa haddii qofka la qabto oo ha laga saaro markaa la yidhaahdo, dee muuqaalkii waa lala degaya, meelo kale ayaa lagu sii faafinayaa, dada kale oo dibadaha iyo wadamo kale joogaan baa sii faafin karaan. Marka u malayn maayo hadda inay jirto meel mar hadduu muuqaalka yani ama la geliyo internetka lagu xakameyn karo. Waxaana codsanayaa ana bulshada iyo Soomaalida dhammaan meel kastoo joogaana laga codsanaya in la helo meel loogu dacwoodo, in la helo barnaamijkaas.
Weli ma aragti dhacdo qof dhacday oo maxkamadda loo soo joojiyey in qofkan xogtiisa u dhacay amaba ceeb uu ka faafiyey amaba uu barihiisii u dhacay oo jabsaday?
Marka laga tago dad oo qabiilo iyo barnaamijyo noocaas ah aflagaado u geystay, ma arag dad xog intay jabsadeen maxkamadaha la horkeeno, anugu ma arkin.
Gabar markii lasoo dhigo baraha bulshada oo falal la xiriira anshax xumo ama galmo laga duubo, kadib la arko qofkii sameeyeyna la helo ama la ogaado, ma jirtaa meel ay ku kala bixi karaan oo si rasmi ah gabadhaas ay ula tiigsan karto haddayba dhacdo?
Waddanka horta dowlad buu leeyahay, sharcina wuu leeyahay. Shuruucda waddanka waxaan u malaynayaa haddii si saxa loo dabaqo in la helayo meel lala tiigsan karo. Laakiin waxaa ka soo horreeya oo shuruucda ka soo horreeya mar walba dad Soomaalida waa taqaanaa, qabiilka ayaa yacni caadifadda qabiilka ayaa aad u horeysa. Gabadhii dhibka loo geystay, war waxaan waa gabar iska daay ayaa meesha lagu xalinaya, ama si hoose un ayaa loo xalinaya. Kadibna gabadhii wixii saameyn bay ku yeelanayaan, sharcina lalama tiigsanin. Marka waxaa fiican in barnaamijyada noocaasa sharci adag, sidaan hore u sheegnaba, ee dowladda Soomaaliyeed ka soo saarto ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Aan ka hadalno saameynta, sidee ayuu qofka lagu faafiyo baraha bulshada saameyn muuqaaladaasi la geliyo caafimaad maskax ahaaneed, nolosha bulshada, gaar ahaan haweenka oo u nugul arrimahan? Tusaale, in qofka uu ka takoormo bulshada oo noloshii uu ka quusto.
Saameyn bay ku yeelanaysaa arrintaas. Waxaa weeye qofkii haddii dhibaatadii ay gaartay, in wixii uu ka warwara, weliba qof yani muuqaal iyo dhibaato laga hayo, warwarkiisa aad buu u badan, oo maskaxiyan buu u xanuunsan, oo jismiyan buu u xanuunsan, oo bulshada sumcaddiisii baa ku baabi'i. Intaasoo dhibah ayaa qofkan gaaraysa, oo xitaa mustaqbalkiisa dambe ee guur, in uu yani qofka wuxuu u baahan yahay caruur, mustaqbalkiisa guur, waa heblaayo, waa tii ayaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay ayada sabab u aheeno wixii dee si qaldan ama darooga la siiyo ama si kale loogu faa'iidaysta. Haddana markaasaa waxaa la oran doonaa iyadii baa dusha laga saaraya ceebtii oo dhan, waxaa la leeyahay heblaayo soo tii ma ahan. Marka waa arrin yacni murugo badan, aad u murugo badan, laakiin qofka waxaa laga rabaa, sidaan hore u sheegnayba, inuu adkaysto.
Inta badan rag way ay jiraan iyakana oo ceebahooda la faafiyo oo iyagana dhalinyaro ah. Maxay ku kala duwan yihiin farqiga u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha?
Wallaahi horta raggu iyo gabdhaha inta badan isku mid ma aha, oo ceebaha markii la dhaho, ragga ceebahoodu, ceebaha gaara badanaa macnaha lama tixgeliyo, lama fiiriyo. Nin raga u yahay bay Soomaalida tira, nin raga u yahay hadduu waxay sameey, hadda xataa xumaan ku kaco, nin ragu u yahay. Meelaha qaar waxaaba loogu yaqaanaaba dee qof waa qof khatar ah yani. Laakiin gabadhii haddii hal ceeb lagu arko, waa lasii faafinaya, waa iyaduna dhibaatay ku tahay, oo sidaa hore usoo sheegnayba. Marka ragga Ceebahoodu lama sii qaadqaado, lama sii qaadqaado. Waana dhaqanka Soomaalida sidaa ahoo gabadha in la dabagalo, la sii babaaro. Marka waa kaa.
Aad iyo aad. Ma jiraan xiriir u dhexeeya tacadiyada online-ka ah iyo midka ka dhaca dhulka oo offline-ka ah? Tusaale, waxaa la yidhaahdaa inta badan kooxaha dembiyadan sameeya waxay beegsadaan qof ay horey u garanayeen oo qof cusub ah inta badan kuma sameeyaan. Taas bal faahfaahi wax yar.
Offline-ka iyo online-ka xiriir ka dhexeeya macnaha anshaxa, waxaan u malaynayaa labadooda waa laba separation, laba kiisoo kala soocan wey. Laakiin waxaa la dhihi karaa xiriirkoodu waxa weeye kii hore markii laga soo tusaale qaato offline-ka ahaa ee dhibaatooyinka ka dhici jiray baadiyaha iyo dhibaatooyinkii yani xadgudubka ahaa, kani uu ka duwan yahay, xoogaha yar uu ka duwan yahay oo kaa xiriirka ka dhexeeya macnaha ma ahan hadda xiriir weyn ma ahana isle, sababtoo kaa waxaa weeye waa barnaamij offline ah, kana waa online. Marka xiriir kama dhexeeyo, laakiin xiriir ka dhexeeya oo guud waxaa waaye waa xadgudub. Xadgudubkaas u mooye si kale way ku kala duwan yihiin sida kale. Waxaa kaloo la rabaa sidee waxaad tiri soo maahan?
Haa, macnaha qof inuu ku dhaco qof aan la garanaynin oo kale mararka qaar inay beegsadaan.
Haa.
Qof u dhow ama qof baraha bulshada is dhahaan caan waayo, qofaas ceebihiisa hala raadiyo. Inta badan waa u badan dadka falalkaasi la kulmaan.
Qofka marka beegsanaya waxaa weeye qofka u dhow. Qofka u dhow.
Sax.
Ha, marka dadka falalkaa la kulma waxa weeye dadka bulshada taqaan aa u badan sida saxda ah. Sababtan waxaa weeye dee dadkan waa la garanayaa, waa la wada yaqaan. Qofka markii la aqoonin lamaba yaqaan sooma ceebtiisana haddii xataa la arko yani isaga lama yaqaanoba. In badan oo xaafadiisa inta joogtay dadka u dhow inay gartaan waa laga yaaba, laakiin dadka kale ma yaqaan. Laakiin qofkan feeralka ah ee caanka ah ee bulshada u muuqda mar walba waxaa la leeyahay waa heblaayo, waa la yaqaanaa. Ummad badan oo asaga uusan garanin ama ayada aysan garanin ayaa taqaana. Marka waxaana dhibaatada ku sameeya inta badan dadka isaga markaas ka agdhow, dadkaas ayaa inta badan yani dhibaatadaas u horseedi kara ayaa la dhahaa. Marka qofka caanka ah ayaa aad yani ay ugu xun tahay marka loo eego qofka aan caanka ahayn.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa dhalinyarada, gaar ahaan haweenka laga yaabo inay dhacdooyinkan la kulmeen?
Talada aan siinayo haweenka arrimahan la kulmay waxaa weeye in ay mar walba horta intaysan dhicin ayaa wax walba laga hortagaa. Dadaal baa laga rabaa. Tallaabada ay qaadayso gabadha waa inay ogaataa yay la socotaa, yaa saaxiib le ah, xaggee u socotaa, su'aalahaas inay isweydiiso marka koowaad. Haddii dhibaatadan ay ku dhacdo, waa inaysan waxba yani murug ah, moral ah, moral jab ah iyo inaysan ku yeelanin. Waa in dee wixii dhacay ee ka soo qaadaa wax aan yani saameyn ku lahayn, si maskaxdeedu ay u noqoto maskax caafimaad qabto. Haddii kale nolosheeda oo dhan ayay saameyn ku yeeli doontaa arrintan, way sii socon doontaa. Marka waxaan kula talinayaa ka hortag kooda ugu horeyso inay ka hortag sameyso. Haddii waxa kan ay dhacaanna in xal Waare si loo helo ay ku dadaasho sidii arrimahan aysan usii faafi lahayn oo dadkii bulshadii iyada u dhowaa markaasi ay u sheegto, waalidkay u sheegto, sida hore usoo sheegnay. Marka sidaas ayaa laga rabaa. Kadibna laamaha ammaanka ay la wadaagto si markaa qofkii waxaa sameynayay muuqaalka intuusan ugu bixin gacantiisa loo qabto amaba loogu gaaro.
Maxaad usoo jeedinaysaa dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh sida kuwa baraha bulshada?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa dalkan iyadaa maamusha. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka online-ka anshax xumada lagu geysanayo iyagaa mas-uulka ah. Waxaa laga rabaa dowladdii inay arrintaasi yani si yani xeel dheer arrintaa u baarto, gaartona mar walba xal arrimaha ka gaarto, go'aano iyo sharci adagna ay ka soo saarto, fulisana. Go'aanka haddii aan la fulinin dee wax suuroobaya ama wax hagaagaya malaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Baraarug Podcast. Waa xalqadii 28aad oo intaas noogu eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.